خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Saciid bnu Caamir Aljumaxi, qaybtii koowaad oo aan kaga hadalay halkii ay ka bilaabantay qisada Saciid bnu Caamir Aljumaxi, oo ah dilkii Khubayb oo uu xaadiray, taasoo sabab u noqotay inuu islaamo. Halkaas ayaa maaragta markii Khubayb la dilay kabacdi Quraysh way iska soo noqotay. Caadad Quraysh ilaa Maka, Maka ayay kusoo noqotay. Wanasiyat fii saxmati alaxdaat aljisaami Khubayban, way ilowday nimankii maaragta Quraysheed, zucamaau Quraysh way iska iloobeen xadadkii dhacay ama maaragta axdaadtii Khubayb wixii ku dhacay way iska iloobeen. Hase ahaatee ninkan dhallinyarta ah ee Saciid ibnu Caamir Aljumaxi marnaba kama maqnaanin Khubayb, khaadiradiisa kama maqnaan fii laxdatin waaxida, haba yaraatee marnaba kama maqnaan khaadiradiisa. Wuxuu ahaa kii arka marka uu hurdo wuu ku riyoon jiray. Wuxuu ahaa kii arka khayaali ahaan buu arki jiray, isagoo iska soo jeeda ayuu arki jiray. Wuxuu isaga oo maaragta la googoynayo, hortiisa lagu jarjarayo iyuu arki jiray. Maaragta wuu isa soo hortaagi jiray, wuu isa soo hortaagi jiray amaamahu, hortiisa, wa huwa yusallii ragcatayni haadi'atayni mudma'inatayn, isagoo oo tukanaya laba ragcadood oo degan oo xasiloon, amaama alkhashabati alsalbi, tiirkii lagu xidhayey hortiisa isagoo ku tukanaya ayuu maaragtay isa soo hortaagi jiray oo uu arki jiray. Wuxuu maqli jiray raniina sawtihi, codkiisa reenkii maaragta hadalkii ka baxay, fii udunayhi, dhegihiisa iyuu ka maqlayay isaga oo habaaraya Quraysh. Wuxuu ka cabsanayay inay ku dhacdo saaciqo, inay masiiba haleesho ama ay ku soo dhacdo dhagax inuu samada kaga soo dhaco, isagoo ka cabsanaya. Kabacdi Khubayb wuxuu baray Saciid, wuxuu baray maa lam yakun yaclam min qablu, waxaanu horay u oqoon ayuu baray. Yacni darsi buu u noqday oo duruus buu ka qaatay dilkii Khubayb, duruus ayaa maaragta u noqotay uu ka qaatay. Wuxuu baray iimaanku inuu yahay iimaanka raasiqa ahaa, raasikha ahi, inuu maaragta waxyaaba acaajiiba inuu samaynayo ayuu baray. Waxaa kale uu baray inuu iimaanka raasiqihi uu samaynayo mucjisaad waaweyn inuu samaynayo. Waxaa kaloo uu baray ninkan maaragta ay jecel yihiin asxaabtiisu xubbigan iyo kalgacaylkan intaa la eg ee xataa Khubayb uu diiday, iska daa wax kale ah, inay qodixi muddo aanu marnaba ogolayn, inuu yahay nebi xagga samada laga ayidayo, xagga samada laga taageero inuu yahay ayuu maaragtaa u baray. Duruusta ayuu ka qaatay Saciid ibnu Caamir goobjooggii uu ka noqday dilkii Khubayb ee uu joogay, duruustaasuu ka qaatay. Taasaa markaa waxay sabab u noqotay inuu islaamo. Taa darteed Ilaahay wuxuu u furay laabtiisa Saciid ibnu Caamir ila alislaam, islaamka ayuu u furay. Sharaxa Allahu sadrahu faqaama fii mala'in min annaas, wuxuu iska dhex taagay dad jamac, dad badan ayuu iska dhex taagay oo dadkii ka mid a. Wuxuu inuu beri ka yahay muujiyey dembiga ay Qurayshi galayso, dunuubtaa Quraysheed inuu beri ka yahay iyo dunuubteeda, inuu ka dhex baxay asnaamteedii, inuu ka dhex baxay iyo maaragta muujiyey, iyo wixii ay caabud asnaamta ay caabudayeen, iyo inuu diinta Ilaahay soo galay ayuu hortooda uu ka iclaamiyey. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi uu hijrooday ilaa Madiina ayuu hijrooday. Wuxuu saaxiib la noqday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu la xaadiray dagaalkii Khaybar ayuu maciise ahaa, uu la joogay, iyo wixii ka dambeeyey oo dhan oo khasawaada ama duulaanadii ka dambeeyey oo dhan ayuu maciise ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markii nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam ee la oofsaday ilaa jawaari rabbihi, xagga rabbiga markuu intiqaalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo raadi ka ah, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi isagoo raadi ka ah, wuxuu noqday intaa ka bacdi sayfan masluulan, seef diyaara ayuu noqday oo maaragta bilaagala oo ku jirta eydi khaliifatayhi Abibakar wa Cumar, gacmaha maaragta labadii khaliifee nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar, gacmahooda ku jirta ayuu noqday. Wuxuu noolaa mathalan fariidan, tilmaan isagoo u ah keliya ayuu noolaaday, qofka mu'minka isagoo tusaale looga soo qaadan karo oo mathal u ah, alladii ishtara alaakhirata bidunya, kaasoo iibsaday aakhiradii, soo iibsaday oo adduunye ku doorsaday, oo adduunyadii ka tegey, aakhiradiina soo doortay, aakhira doortay mar Ilaahay ridihiisa iyo maaragta thawaabkiisa calaa saa'iri raqabaati, waxyaabihii kale oo dhan, raqabaadkii nafta ee kale oo dhanna ka doortay, iyo shahawaadkii jasadka, waxaasoo dhan wuxuu ka doortay Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa khaliifkii rasuulku, khaliifata rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa khaliifa rasuulku waxay ahaayeen yacrifaani ku yaqaana lisaciid ibni Caamir Aljumaxi, way yaqaaneen sidqi, runtiisa iyo taqwadiisa, alla kacabsigiisa. Way dhegaysan jireen nasteexadiisa, markuu u nasteexaynayana way dhegaysan jireen oo way u dheg raaricin jireen. Dakhala calaa Cumar buu usoo galay, Cumar ayuu usoo galay fii awali khilaafatihi, bilowgii markii ugu horeysay ee khilaafada ayuu usoo galay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, Cumarow, uusiika, waxaan kuugu dardaarmaya, an takhsha Allaha fi nnaasi, inaad Ilaahay ka cabsato xaqiisa, fi naasi, dadka inaad kaga cabsato xaqa maaragtaa ay dadku ku leeyihiin, inaad Ilaahay kaga baqato. Walaa takhsha naasa, dadka aanad kaga biqin, filaahi, Ilaahay xaqiisa aanad kaga biqin." Bimacnaa waxa weeye inaanad dadka xaqooda aana dulmiin, xaqa Ilaahayna inaana dulmiin. Wa anlaa yukhaalifa qowluka ficluka, qowlkaaga iyo ficilkaaguna inayna iskhilaafin. Taa ayaan kugu dardaarmaya. Waaya, fa ina khayra alqowli maa sadaqahu alcamal, qowlka ugu khayr badani waa kan maaragta uu rumeeyo, maaragta camalku uu u rumeeyo, kaasaa maaragta ugu khayr badan. Yaa Cumar, aqim wajhaka, wejigaaga ku toosi, liman wallaaka Allaahu amrahu, Ilaahay cidda amarkooda uu kuu dhiibay wejigaaga ku toosi, min baciidi almuslimiina, muslimiinta kuwooda fog, wa qariibihim, iyo kuwooda dhow. Waaxiban lahum maa tuxibu linafsika wa ahli beytika, jeclow waxa aad naftaada iyo ahalkaaga aad la jeceshahayna la jeclow dadkaas. Wakrah lahum maa takrahu linafsika, u karah oo u nac waxaad naftaada u nacaysana u nac, wa ahli beytika, iyo ahli beytkaaga waxaad u nacayso. Wakhuda alghamaraati ila alxaqi, maaragta dhibaatooyinkana u dhexgal, xaqa dartii u dhexgal. Walaa takfa fi llaahi lowmata laa'im, Ilaahayna ha kaga biqin maaragta canaan qofku canaanta, marnaba ha kaga biqin. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: waman yastadiicu dalika ya Saciid? Yaa awood u leh taas, yaa karaya Saciidow, cidda taa karaysaa waayo? Faqaala, wuxuu yidhi: yastadiicuhu rajulun miluka, waxa taa karaya nin adigoo kale ah, miman wallaahum allaahu amra Muxamadin, amra ummati Muxamadin, cidda uu Ilaahay u dhiibay Nebi Maxamed ummadiisa, cidda uu gacanta u geliyo adiga ayaa karaya. Walaysa baynahu wa bayna Allaahi axad, isaga iyo cid maaragta Ilaahayna cid u dhexaysa aanay jirin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.